Daniyow, tag kulaaba guryaha boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta hore u yeer reer Puntlandna kulligooda gacan dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawe. Number one, difaacii Puntland markii lagu soo duulay oo Xasan Sheikh uu yidhi 24 sano cirka maray Puntland, 24 beri bay ku baaba'aysaa, aan ku baabi'inaynaa. Dalka Soomaaliya 18-ka gobol sagaal Daarood baa degan. Sagaal waa Bari iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo qaybka Mudug iyo Galguduud qaybteed iyo meesha la yidhahdo Bakool qaybtiis iyo Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo. Intaas sagaalkaad gobol oo Daarood degan yihiin wax tarraxa jirin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Waxaan maanta ka hadlayaa Puntland iyo madaxweynaheeda la doortay hadda iyo backgroundkiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa laga rabo hadda waqtiga hadda. Waxaan ku leeyahay, Siciid Deniyow, waan ku salaamaya, hambaliyaan ku leeyahay. Marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kuu sheegayaa boqorkii Sacuudi Carabiya Fahad baa waxbaa lagu xaman jirayoo xoogaa gaalnimadu ku dhow yaha la oran jiray. Markaasaa waxaa la yidhi, "Fahdow, adduunyada dalka ugu barwaaqa sooransanaa baad xukuntaaye, maxaad Ilaahay la hortegaysaa markaad beri dhimato?" Wuxuu yidhi, "Waxaan la hortegayaa Ilaahay kitaabka Qur-aanka oo aan daabacay oo Fahad la yidhahdo caalamka oo dhan gaaray." Waa qodob tiir. Tiirka labaadna, Sacuudi Carabiya xajka marka la marhayo qarajaadka xajka ku baxaana anaa bixi. Labadaas tiir oo waaweyn baa Ilaahay la hortegahaya. Labadiiba waa culammadii u fadhiisteen, waa loo saxay. Haddaba waxaan ku leeyahay, waxaad maanta ku guulaysay madaxweynimadan tartanka lahayn, waxaad qabatay oo waxtarkaaga oo aan la dafari karin weeye. Number one, difaacii Puntland markii lagu soo duulay oo Xasan Sheikh uu yidhi 24 sano cirka maray Puntland, 24 beri bay ku baaba'aysaa, aan ku baabi'inaynaa, oo u diyaargarowday oo dagaalka shilmaha isu dhigateen ood ka adkaatay oo Xasan Sheekh maanta geedu harsay garan laayay meel ku disatoona Puntland ay kor u baxday oo sameen aaday. Waa qodob. Qodobka labaad waa meesha la yidhaahdo Laascaanood dagaalii ka dhacay, aqoonsiga la yidhaahdo maamul goboleedka Laascaanood la aqoonsaday Khaatumo wuxuu ku yimid adiga unbaa hoggaanka ahaa. Heer waxaad gaarisay wax saacada ka yar 10,000 oo ciidana oo fadhiyey Gooja Cadad ku qabateen, 10,000 oo hubka dhigid ku samayseen oo wax allaale waxay qalab wateen iyo waxay teknika wateen iyo wixii adduunyada lagu soo ururtay iyo wixii tirada aan la dafiri karinin aad ku qabateen. Ciidankaasna meeloo bari raadii ruux la waayey. Intaad samayseen iyo guusha aad u keenteen Laascaanood waa qodobka labaad oo heerkii ugu dambaysay Muuse Biixi baqaduu ka baxay meeshaas uu Etoobiya maxaare aadiyo Oromiya halkaa. Maanta waxaan ku leeyahay, ammaantaadu wax geedahan la tirakoobi kara ma ahan iyo waxtarkaagu, waxqabadkaagu wax la tirakoobi kara ma ahan. Dhaqan oo boqora iyo siyaasad baad labadaba isu darsata. Markaasaan waxaan ku leeyahay, 5ta sannadood oo maanta lagu doortay waxaa kuu dhiman oon kaa codsanayna kuu diraynaa inaad magaca Daarood la yidhaahda midayso. Daarood waismahadiyey waana kala tegey, kala firsan yihi, wax weyn baana ka si ah. Dalka Soomaaliya 18-ka gobol sagaal Daarood baa degan. Sagaal waa Bari iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo qaybka Mudug iyo Galguduud qaybteed iyo meesha la yidhaahdo Bakool qaybtiis iyo Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo. Intaas sagaalkaad gobol oo Daarood degan yihiin wax tarraxa jirin. Waxaa dulceegaaga Jubbaland, waxaa dulceegaaga maamuladu waa Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbaland. Dulceegaaga waxaa ah Etoobiya oo kilishanaada iyo Kenya oo NFD ah. Daaroodka labadaas ilaa intaa deganna waa dulceegaag.
Intaas dadka leeg oo sifadaadiiya oo dhowr iyo toban labaatan ood ka tirsato baa maanta hoggaankoodii tahay ood xidigoodii tahay oon kuu dhiibaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad Daarood midayso oo maanta intaad nooshahay hoggaan dhaqan iyo codkaagaa maanta gadmaayo oo la yeelayaa oo waxaad diidi karaa jirin. Magaca Daarood Ismaaciil indhagu kuu hayo. Meeshaan joogay oo Kenya, Nairobi ah, Kokakoolada duulaysa iyo makhaayadaha iyo guryada gabdhaha iyo wiilasha faxaydan oo kusoo dhaweynaya waad yaabaysaa. Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo caalamka o dhan baana saasa. Maanta ka faa'iideey, u faa'iideey Daarood. Ilaahay baa kuu keenay, xidigeedii baa tahay. Midee Daarood. Markaad Daarood midayso oo dhabarka iska mariso, Soomaaliya gudub 5ta sano. Soomaaliyana midee, turushka ka saar, madaxweynihii Soomaaliyana u diyaargarow. Sida maanta Daarood intaas deegaan leeg waxaa weeliyey Daarood carrada kale u degan yahay xukunka. Markaan ku yidhi Sool iyo Sanaag baan kusoo tiriyey, waxaan kaa iloobay dowladda federaalkana waa ra'iisul wasaaraheedii. Eegay hadda eeg, waxaan kaa rabnaa maantay oo kaa sugaynaa oo kugu ducaynaynaa inaad Daarood midayso, kadibna Soomaaliya midayso ood hoggaan u samayso ood hoggaankeed adigu noqoto ood qabato. Intaas hawadan kuu soo marinayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo. Xidigaagaa maanta gadmahaya. Waxaa taagan tahay xidig baa jira beeca oo ninku layska soo doonto. Waxaa maanta ku soo doontay oo kuduucegaaga kugu dul harsanaya inaad waxaad tiraha la yeelo, waxaa rabta la yeelo Ilaahay xaggiis anaa kugu ducaynaynaa. Saasaan kala codsanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh, waxaa la isku dayay dowladda federaalka oo kula dagaashay in lagu adeegsado dadka kuwii kuu xigay adiga fadaadii, in lagu adeegsado oo lagugu soo diro Maxamuud Saleebaan qaybo ka mid ah oo xabad lagu waato oo lagula dagaalamo. Intaas adoo waa diidday in xabad dhacdo, dagaal dhaco. Markaad diidday oo haddana dul martay oo gureeyka isku guulaysatay kulli, marka meel dambe oo laga qabto male bash. Taas kuwa guuraarinayaa, ambaliyaan ku leeyahay. Waa suldaankii Daarood. Go'aanka waxaa ku siinayaa meel khafiifa, warkaani kama imaan, waa war rasmiya. Daarood isu wac, Daarood isugu yeer. Annaguna waa kuu dhiibnay, mandatekeedii baan kuu dhiibnay, waana kaa sugaynaa waxqabadkii Daarood baan kaa sugaynaa. Intaasaa maanta ka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Shirkaaga jaraa'id qodobo kala duwan baa ka hadashay, laakiin qodobka aan isleeyahay waad ka tagtay wuxuu yahay, dhowaanahan waxaa jira muran xooggan oo dhinaca badda Soomaaliya ah oo markaasi dowladda Itoobiya ay gelisay, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi oo u saxiixay dowladda Itoobiya dhul ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaya ee xuduudda dhinaca dalka Jabuuti. Arrintaasi aragtidaada adoo suldaankii beelaha Daarooda maxay kula muuqataa?
Waxay iigu muuqataa maana waxay tahay waa nin soo baqday oo aan faraarahaya oo meel u qabsaday garan la oo meel u socda garan la. Ninka waxaa u baxshay gobolkaas Soomaaliyeed ha la aqoonsado Etoobiya. Haddii xataa la yidhahdo ha aqoonsato, aqoonsiga Etoobiya muxuu u tari karaa? Waxaa la rabaa in la wax la fahmo, wax la garto. Etoobiya aqoonsigoodu waxba u tari maayo xataa hadday aqoonsato. Waxaa kuu soo haray dhaxal baa jira, dhaxalkii ceebta faraa la daray wey. Soomaaliya wixii ku lug yeesha oo dhan iyo Muuse Biixi oo hadda caan oo qodobkaa saxiixay iyo wixii kaloo raad ku yeeshaaba waa ceeboobeen, bar madow bay galeen, adduunyada ka galeen. Ciddii Isaaq ahayd iyo Somaliland dhexdeedii caawa ka taaganta dhexdeedii. Eeg hadeeg, mee hal qofa Isaaq iyo Habarawal iyo Sacad Muuse iyo isaga shifadiisii kuma raacsana waxaas. Waa xabad baa taagan. Waa ujeedaa meesha magaceeda deegaanka nimanka la yidhaahdo Gadabuursay waxaa ka dhacaya banaanbaxyo, kulli Isaaq oo dhan halkaa wada taagan. Annaguna waxaan leenahay wixii uu jeclaan lahaa buu waayey. Fudayd naxadintii fudaydkii kaga dhacay Gooja Cadde iyo meel walba ku dhacay, weliba meelo ka sii xun dambana waa ku dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka xunnaa, waxa laga xumaadana way sidaas. Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda iyo ciiddeeda haltaa ka nin bixin karaana ma jiro, mana baxsamayso. Intaasaan baan ka qabaa.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.
Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Deni baa iskale. Boodaanka maanta wuxuu ku xiran yahay oo shanqarta Daaroodoo dhan dhegaysanaya waa Deni. Maalinba wiil baa kacay, maanta wiilkaasaa kacay oo baarqab carrada ka ah. Waxaan rabnaa Daaroodow u dhega nuglaada. Waxaa iga dhaafay ninka la yidhaaha Daniyow, tag ku laabo guryaha boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta dhan u yar reer Puntlandna kulligooda gacan dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawee oo salaadiinta Daaroodoo dhan isugu yar oo u istaag oo u jabso oo Daarood baad ka dhalatay oo hoggaankoodi tahay oo xidigii Ilaahay u soo diray baa tahaye, hawshaas gal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.